Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland oo maanta warfidiyeenka kula hadlayay xarunta wasaaradda horumarinta biyaha, waxay markii ugu horreysay ka hadleen weeraro ciidamada Puntland ay habeenkii xalay ka fuliyeen gobolka Xaysimo ee bariga Somaliland. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, mudane Saleebaan Cali Koore, waxa uu ka warramay weeraradaasi oo uu sheegay inuu ku dhintay Saleebaan Cabdi Caatay oo ka mid ah saraakiisha ciidanka Somaliland ee gobolka Sool, islamarkaasina dhaawac halisa lagu soo gaadhsiiyey maayirkii degmada Taleex. Wasiirka ayaa sheegay in weeraradaasi ay Somaliland si deg dega uga jawaabi doonto, islamarkaasina ay dowladdu garanayso ciddii fulisay falkaasi, gacantana ay ku soo dhigi doonto. Saleebaan Cali Koore oo arrimahan ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa dhacday, sida aada ogsoon tihiin, maamul goboleedka Puntland ciidamo ka tirsani inay xalayto habeenbarhkii gobolka Xaysimo maamulkiisii oo dhan inay u sameeyeen jidgooyo qorshaysan oo loogu talagalay in dadka lagu laayo laguna khaarijiyo, iyada oo dadkaasi madaxda gobolka Xaysimo ay marayeen deegaankoodii, dalkoodii, tuulooyinkoodii, waddadoodii iyo meeshii ay ku dhasheen, iyagoo u socday arrimo nabadgelyo, iyagoo u socday arrimo humanitariana oo dad xanuunsanaya iyo daawooyin iyo raashin iyagoo qaybinaya. Waxaa waddada si qorshaysan loogu galay in lagu khaarajiyo nimanka madaxda ah. Qaar ka mid a waxaa si xilkasnimada iyo milgaha bini-aadanka ka baxsan loogu dilay goobta oo qorshaysan, isagoo aan wax dhiba wadin, wax problemana wadin, cid hubaysnayn oo uu u socday arrimo nabadgelyo iyo arrimo bini-aadannimo oo uu dadka ugu shaqaynayo. Waxaa lagu dilay oo falkaa ku nafwaayey, ku shahiiday Saleebaan Cabdi Caatay oo ahaa taliyihii ciidanka ka mida ururada guutooyinka degan Laascaanood, Gaashaanle Saleebaan Cabdi Caatay oo Taleex degan. Waxaa kale oo dhaawac khatara la soo gaadhsiiyey meeyarkii magaalada Taleex ee gobolka Xaysimo oo dhaawac aada u khatara oo jajab iyo xabado iyo feedho iyo lugo iyo gacmaba ka jaban iyo xabado kalena qaba, oo uun hadda xaaladiisu ay tahay xaalad ICU, gaaladu waxay ku tilmaamto intensive care unitka ku jira. Waxaa xabad lala daba raqabsaday oo lala bacsanayey muddo ku dhow 30 kilomitir gafaratoorihii magaalada oo isaguna la socday. Waxay canjilayaan ciidanka Somaliland ma aha qoyska meesha degan iyo ragga laayeyna si fiican baanu u ognahay oo u garanayna. Waxaa weeye waana arrin ay gadaal ka ogaan doonaan jawaabteeda, in intii deegaankayagii iyo dhulkayagiina loo ku yimaado raggayagii haddana sidaa loo xasuuqo, oo kii hore oo Taleex xasuuqay ku sameeyeen mid lamida oo maanta madaxdii ah ay sameeyaan. Naxariis darrada loo geysanayo ee loo qorshaynayo in raggaa mutacalimiinta ee ningarboodka ee ummadda indhahoodii ahayd in sidaa loo xasuuqo waxay ku tusaysaa in heerka la gaadhsiisan yahay cadaawadda iyo deegaanka si halka laga gaadhsiiyey.
Xildhibaan Dhakool iyo xildhibaan Cabdilqaadir Indho Indho oo ka mid a baarlamaanka Somaliland ayaa iyaguna sheegay inay aada uga xun yihiin weerarka xalay ay fuliyeen ciidamada Puntland ee ay ka fuliyeen gobolka Xaysimo. Waxay sheegeen islamarkaasina ay degnina u direen maamulka Soomaaliyeed ee Puntland.
Horta sunnaad abuurteene meel u samaysta, sunnaha xuna aad abuurteen. Waxaan leenahay Puntlanday meel u samaysta. Dadka deegaankana ogaada, waad ogeydeen Laascaanood gudaheeda baa Puntland ina muqriyo usoo dhiibaysay oo habeenkii dadka la miriyey. Waa aya dadka la mirayaa? Dadka la mirayaa waa dadkii dhulka lahaa, waa dadkii deegaanka lahaa. Sidaa kuwaa loo leynayo Baa Laascaanoodna la rabay in isteeshinada iyo xaafadaha iyo dhakhtarada dad lagu laayo. Waa fulaynimo. Ciidamaa is hor joogay, hab maamul baa loo kala waxaysanayey. In maato la laayo oo marna magaalada lagu laayo, marna lagu laayo dhabooyinka lagu laayo, waa fulaynimo iyo liidnimo iyo itaaldarro Puntland ay soo kordhisay. Sidaa wasiirku sheegay, cawaaqibkeeda dowlad ahaanna way ka helayaan, dadkii dadka uu ka dhashay ee deegaankana way ka helayaan, insha Allah. Waxaanu leenahay raggiina Garowe joogow, nin walbaba in adeerkaaba la dilayaa bikayri sabab, nin walba in adeerkaa oo wax uu galabsaday aanu jirin. Gaadhiga hore waxaa lagu waday nin odayaa lagu waday xanuunsanaya oo lagaga soo qaaday Taleex, waa lagaga soo qaaday baa lagu waday. Waxaan leenahay maamulka Somalilandna fitarkaa dee ha loo diyaar garoobo. Waxay tahay in dhabooyinka la galo baa la keenay, ha loo diyaar garoobo. Puntlandna nabad baa laga wada hadlayey, odayaal baa wada hadlayey, dunidaa wada hadlaysay, arrinta waa la dejinayey. Belaad bilowdeen, ha cararinoo sidaad meydkiina uga carari jirteen ha uga cararin meydkiina.
Yay la xumaanin. Aada iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad uga xunnahay wixii aanu annagu ka xishoonaynay inay nagu kalifaan iyagoo ku xaragoonaya. Waanu ka xunnahay waxay iyagu samaynayaan ee aanu annagu ka xishoonayno inay ku xaragoodaan.
Ugu dambayntiina baaqa mas-uuliyiinta ayaa isugu soo ururayay inay tallaabada taa la mid ah ay fulin doonaan ka Somaliland ahaan. Sakariya Sudeys iyo Siciid Bile, Telefishinka Eryal, Hargeysa.